Hay-adda Nomad International oo xarunteedu tahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maanta deeq raashina soo gaarsiisay 30 qoys oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Kambi Caws. Qaxootigan ayaa sheegay in ay heleen afur iyo weliba waxay ku suxuurtaan, iyagoo xilligan la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan ay ka mid tahay dhanka afurka iyo weliba suxuur la'aanta. Dadkani ayaa waxay u duceeyeen dadkii soo dhiibay deeqdan, sidoo kalena waxay u mahadceliyeen hay-adda Nomad oo lasoo mariyey iyo TV-ga Star oo door lixaad la ka qaatay bandhigidda baahidooda iyo weliba soo gaarsiinta deeqdani. Qaar ka mid a dadkan markii ay guddoomeen deeqda raashinka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadaan iskale. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahad celinayaa, baan u mahad celinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, isaga ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilahi, waxaan mahad u celinaynaa cidda soo qaaday oo Ilaahay u soo dhiibay oo mu'miniinta Islaamka ah oo jaaridiyaha oo maaragtay adduunka daafihiisa ku faafsan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dhiibay inay u gartaan dadkooda masaakiinta ah degan qaxootiga Kambi Caws inay u keenaan, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waxaa marka Ilaahay mahaddiisa ciddina soo gaarsiisay baan u mahad celinaynaa. Awalow mahadda Ilaahay baa iskale. Alxamdulilaahi, ciddiisa noo soo dhiibtayna waan u mahad celinaynaa. Annaga oo 30 qows ah ku nool qaxootiga Kambi Caws ayaa waxaan helnay raashin, alxamdulilaahi, afur iyo saxuurba ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinhayaa dadka dadweynaha oo Soomaaliyeed ama jaalidyaha meel walba ay naga jiraan, muslimiinta ayaan u mahad celinhayaa. Afur waan helnay, saxuurna waan helnay. Alxamdulilah, alshukrulilah, almulku lilah. Waa wuxuu Ilaahay inoo keenay oo muslimiinta uu nooga soo qaaday. Intaas baa waxaan u mahad celinhayaa dadka kor naga jiro, walaalahanaga eh, baahidanaga, dhibkanaga hordhaan aan u sheeganay, haddana Ilaahay wax nooga soo qaaday ayaan u mahad celinhayaa hay'adda Nomad Studio ayaan u mahad celinhayaa.
Iyo TV-ga.
TV-ga ayaan u mahad celinhayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waan ii duceyni dadkii walaalahayn oo mar hore jawaabtan aan gaarsin oo dadkii qaadi iyo dadkii noo keenay. Alxamdulilah, dadkii soo bixiyay baa u duceyni. Khayr Allah na siiyo, afur, saxuur, alxamdulilah waana soo gaartay. Jisa Allah siiyo, axsaanta adduunya aakhiraba. Ilaahu rabbiyow raxmaankeeyo Allah na jiseeyo. Anugoo 30 qoys ah Kambi Caws, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa haysanaa, wana soo gaarteen. Wedin wixii kale oo nuu soo tar haysan, walaalayaal, idinkaa banaanka naga jirtin, unug intaa joognaa. Wax alla wixii haddana nu soo gaarsiin kartiin, nu soo gaarsiiya. Aada aad iyo aada kastoo aan uleedanahay, raalli ahaada, 104 qur'aanka duceynayna waa saas.
Raxmaan raxiim. Dadweynaha Kambi Caws oo la soo gaarsiiyey maanta maxay ahayd 30 qoys oo maxay ahayd afurkooda iyo suxuurtooda, jaariyadda inta oo ku nool dibadaha, TV-ga iyo hay-adaha.
Hay'adda.
Hay-adda.
Anoo dhayreegaasaa ahaa heedinin dadaali koralaha ka dhiga, dambisheelaha dhaaf, gacanteeda kore ka ogno, caafimaada ka ogno.
Ano haw sabto abdiyow laharaw mahad i mahad muslimiinta mahada eed unku hayna, mahad guud ya unku hayna. Dhereg shinkungna hadda loor bariid ee hadda sida jilbaagay fuula. Alxamdu alshukrulillah, mahada siin ku haya. Mahad kalena haddana dhereg kalena siin ku sugan dheregna tamarti ana urkay ka baridiyaya la ufursana ufura dhagaagu waysana, mahada siin ku hay. Alxamdu alshukrulillah, Ilaahay mahad siin ku hay. Alxamdu alshukrulillah. Haddana may siin ku odsaday inti haddana dheregdun haddana dhereg kala ya siin ku rajeeyana, mahada siin ku hayna. Alxamdu alshukrulillah, dhergangna Ilaahay mahadle. Hadda loor bariida jilbaagay fuul foolba faraha bala doho waysana, sida faraha bala doho waysana. Hayda tibta bi yanko mahad heliye.
Muslimiinta waana caawisay, alxamdulilah, loor bariis ee raashin 10, 30 kiilaa nalagu, 30 looraa 30 nalagu siiyey, 30 qoysaa nalagu siiyey.
Ilaaha mahadda iskale ee ciddii deeq wax noogu deeqday, mahadaan u haynaa. Intii oo noo raadisay oo ayagana noo xarbisana, mahad weynaan u haynaa. Caawa si fiican aan u afurayna anagoo 30 qoys ah. Mahadda Ilaaha iskale. Intii noo qalqaalisana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Hay-adda raashinka na siisay ayaan ku mahad celinahaynaa. In dadka la soo baxaba mahadaan ugu celinahayna.
Hay'adda deer Allah siiyo.
Hay-adda mahad celinaynaa raashinka na siisay oo na afurisa, caawa na saxuur siisay. Maasha Allah, mahad Ilaahay khayr ha siiyo, ajir ixsanaad Allah siiyo wixii noogu soo qalqaliyay iyo macla ayada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Yaxya Cabdiraxmaan Abukar waay. Waxaan ku nool yahay Kambicoos. Alxamdulilah, alshukrullah. Raashinka ayaan walaalahayna noo soo dhibeen, waa haysanaa. Ayaan donqoos ayaan raashinba ayaana siiyeen. Alxamdulilah, iyaga Ilaah kor Allah u qaado. Annagana yacni alxamdulilah, dadkii noo keenana iyagana Ilaah kor Allah u qaado.
Aniga waayo Xalima Cabdi Macalan. Mahad baan nii celihaynaa. Qaxootigaa joognay, waa naga bixiseen. Guul Allah na siiyo ninkii soo dhiibi in ninkii noo keenay.
Dhanka kale, labada guddoomiye guud ee xerada qaxootiga ee Kambicaws, oo ah xeradii maanta deeqdan raashinka ay gaarsiisay hay-adda Nomad oo kaashanaysa TV-ga Star, ayaa iyaguna markii deeqdan la gaarsiiyey dadkan waxay u mahadceliyeen dadkii soo dhiibay, hay-addii Nomad International la soo mariyey iyo TV-ga Star, iyagoo sheegay in xilligan baahi badan ay qabeen dadka walaalahooda ku jira xeradan Kambicaws, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Iyaguna waxaa guddoomiyaasha hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilaah baa mahad leh, marka dambena waxaan mahad leh ummadda kasoo soo dhiibtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee Kambacoos, ee ururka shaamilka Kambacoos. Anagoo maanta guddoonnay qoys oo la siiyey raashin ku afuraan bariska ah oo la siiyey. Waxaa mahad leh TV-ga Star iyo hay'adda Nomad ah Iyo dadka la soo baxay mahad gaar bay leeyihiin, sababtoo ah Kambacoos oo dad liita ayaa joogaa.
Hay'adda Nomad iyo dadkii la soo baxay.
Intaa inta ka badanna waan sugaynaa. Waxaana mahad gaar u celinaynaa dadka muslimiinta oo diidaha jiraan oo ay soo dhiibeen ummadda masaakiinta inay quudiyaan. Waxaanu leenahay intaa iyo inta ka badan waa idinka sugaynaa. Intana alxamdulilahi mahad baa leh, maadaama 30 qofood, 30 qoys maanta aad siiseen raashin. Waxaanu leenahay intaa intaa ka badan waa idinka sugaynaa. Hay-adda oo aad soo dhiibteen, aad soo mariseen, si wanaagsan ayay nagu soo gaarsiisay, ana ugu gadoonnay, dhammaanna way wada gaartay, mid hore iyo mid dambaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saare Koronuur, Jeeleedhi Kaambicoos. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Guddoomiyaha guud oo Kaambicoos baanahay, Saare Koronuur. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Maanta waxa weeye waxaa noola keenay 30 qoys raashinkooda oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan mahad u celinaynaa hay-addii ay soo martay iyo TV-gii intaba waan u mahad celinaynaa. Mahadda Allah iska leh. Waxaa kale oo mahadda leh ummaddii soo dhiibatay raashinkan oo bixisay walaalahood oo qaxootiya oo dhiban oo rafaadsan oo qaxooti cusuba oo waxbaan haysanin u soo dhiibay maanta afur lixaad leh oy maanta gacanta ku haystaan. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Muslimiintana dembigooda iyo kii waalidkoodaba Allaha dhaafo. Waan u ducaynaynaa. Maanta waxaaba duco ugu filanba, afkoo laga duceeyo waxba ma tarto. Waxaa duco ugu filan caloosha oo ka ducaynayso oo heshay afur wanaagsan. Dadkii oo dhiban oo rafaadsan oo silicsan oo waxba aanan haysan oo waxba aanan agoodin baa muxuu ahaaye ducadooda ugu filan tahay. Waxaan leeyahay muslimiinta maqan oo dibadaha jiro inay intaa iyo in ka badan ee u soo dhiibaan muslimiinta walaalahooda oo waxbana haysan oo baahan oo dhiban oo rafaadsan oo dhar haysan oo waxay ku iidaan haysan. Siiba dumarka waxay ku iidaan ma haystaan. Carruurtu way heeheystaan, way qabsanayaan, waxay leeyihiin: "Hooyo, waxaan ku iidna noogad." Waxay ku iidaanna ma haystaan. Waxaan ka codsanaynaa jaaradaha muslimiinta maqan oo dibadaha jiro oo wax haysto. Isla maanta haddaad wax baxsan weyso, weligaa wax ma baxsanaysid. Waxaa waaye maanta waa maalinkii fiicneed oo wax la baxsan lahaa. Hana ku daydaan hay-adda Nomad iyo TV-ga Star. Wiilasha loo soo dhiibay si fiican bay wax u baxsheen, way mahadsan yihiin. Mahaddana Allah iskale.
Ma aha markii ugu horreysay oo hay-adda Nomad International deeq la soo mariyey ay soo gaarsiisay dadka ku jira xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd deeq lacaga ay gaarsiisay qaar ka mid a qoysaska tabaalaysan ee ku dhaqan xerada Kaambicoos, islamarkaana dadkaasi ay sheegeen inaysan haysanin wixii xilligaasi ka horreeyey, waa xilliga ay lacagta guddoomeen, waxay ku afuraan amabay ku suxurtaan, iyadoo maalintaa maalmo ka horraysayna deeq lacageed la gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaska iyaguna ku jira xerada qaxootiga ee Kambicaws. Hay-adda Nomad iyo TV-ga Star ayaa waxay dadaal dheer ugu jiraan sidii loo gargaari lahaa ee dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab oo la daaladhacaya nolol adag, xilligana lagu guda jira bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Dadkan ayaa mahad aan la koobi karin u celiyey dadkii lacagahan soo marsiiyey hay-adda Nomad International ee la soo baxay iyo sidoo kale TV-ga Star oo door lixaad la ka qaada bandhigidda baahida dadkan ay qabaan. Dadkan ayaa sidoo kale waxay ka codsadeen walaalahooda Islaamka iyo weliba kuwa Soomaaliyeed ee waxhaystaa inay wax la soo gaaraan xilli ay dhibaatooyin ku jiraan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, Star TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.